Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku iftiimi doono macluumaadyo taagan oo muhiima oo xilligan bulshada Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo ay aad u danaynayaan. Waxaan dul istaagi doonaa laba qodob oo muhiima oo ka tarjumaya wacyiga ugu dambeeya iyo xaaladaha hadda taagan. Laba arrimood baan miiska soo saaray oo aan doonayaa inaan ka faalloodo. Maxaa ku soo kordhay xaafadii Dabdamiska oo ay dowladdu u qabatay 20-ka bisha Abriil, Madaxweyne Qoorqoorna uu soo dhexgalay heshiiska dowladda iyo dadka degan Dabdamiska? Maxaa ku soo kordhay shirkii Qoorqoor oo ay ka qaybgelayeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir? Maxaa ka soo baxay? Qoorqoor dadaalkiisii halkee buu marayaa? Dadka degan Dabdamiska xaalkoodu waa sidee caawa? Xasan Sheekh Maxamuud xaafaddaas berrita ma tegaya? Ciidankiisaan ula jeedaa. Xaafaddii ma la fasaxay? Ma si kumeel gaara fursad kale loo sii doonaa? Dabdamiska maxaa ka cusub? Barnaamijka sheergareeya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan xaaladii Dabdamiska idinkula wadaagi doonaa. Qodobka labaadna waxaan dul istaagayaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu waday 20-ka bisha inuu qabsoomo ayaa la shaaciyey in aynan suurtagal ahayn waqtigan, iyadoo dowladdu ay micno ku sheegtay. Sababta shirkaasi uu u qabsoomi waayena muhiim ayay inoo tahay. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladda rasmiga ah ee shirkaasi hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa qodobada ugu dambeeya ugu muhiimsan. Maanta waa la isbartay, dad badanna maanta waxay barteen casharo ku cusub oo runtii dadka Soomaaliyeed muhiim u ah in loo fasirana ay habboon tahay. Xaaladda Dabdamiskaan ka bilaabayaa. Waanu ogeyn wixii maanta dhacay, waynu la soconnay hanjabaadii dowladda Soomaaliya iyo booliiska. Afhayeenka booliiska wuxuu hore u yiri waan ogeyn, dadka degan Dabdamiska go'aankoodana waan ogeyn. Axmed Qoorqoor ayaa horta arrintii soo dhex galay. Fursad qaali ah ayuu Qoorqoor maanta helay oo ku aadan xaaladda Dabdamiska oo ay beesha Habargidir oo meel ay u cararta la ayuu Qoorqoor horta caawa gacanta ku dhigay. See wax u dhaceen marka? Maxaa keenay inuu Qoorqoor soo kala dhex galo dowladda iyo Dabdamiska? Aaway xildhibaanadii Habargidir matalayay dhammaantood? Maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa horta maanta inaan idinkaga sheekeeyo wax badan oo warbaahintu ay ka gaabsatay oo muhiimi ah. Mid midaanu dul istaagaya. Horta Habargidir caawa waxay ogaatay cid xildhibaana oo ay ku tashanayso inaysan jirin. Ciddu inay cidlo taagan tahay horta caawa waa ogaadeen. Habargidir inay cidlo taagan tahay caawa waa ogaadeen. Mahad Maxamed Salaad waa ka dhuuntay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhuuntay, Axmed Macalin Fiqi waa dhuuntay, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa dhuuntay. Xildhibaan iyo siyaasi Habargidira oo u soo baxay dadkii Dabdamiska deganaa waa la waayey. Xildhibaan kasta markii la waco, lambarka aad wacday waa dansan yahay, lambarka aad wacday waa dansan yahay. Dadkii Dabdamiska deganaa way yaabeen, meel loo cararo male. Ninkii Fiqi ahaa wuxuu isku qarinayaa Gaalkacyo. Sheeko Gaalkacyo aaday, ma oga marxaladda hadda taagan iyo xaaladda taagan. Meeshaasuu isku qarinayay. Xildhibaanadii kale teleefanadii dansadeen, qaar Nairobi u carareen, qaar gobolladii dalkay aadeen. Ciddu meel cidla ay soo istaagtay. Habargidirtii meel cidla ay soo istaagtay, iyadoo yaaban, gabalkuna uu sii dhacayo, ayay ogaadeen inuu Qoorqoor Muqdisho ku soo laabtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odayaashii Habargidiroo dheg la qabta lahayna gurigii Qoorqoor isku tuuray. Qoorqoorow, dad la-aanaan ugu dhacday. Qoorqoorow, xildhibaan ma hayno. Qoorqoorow, waa gablanay. Qoorqoorow, maxaad oo qaban kartaa? Axmed Cabdikaariye doorashaa kusoo socota, waa fursad weyn. Iyadoo doorasho ay kugu soo socoto, haddaad kalsoonida dadka ugu badan ee Galmudug aad hesho, wallahi waa fursad aad u weyn. Ninkii Qoorqoor ahaa oo maalmahan Habargidir gudaheeda suuq ku lahayn, oo suuq la'aan ku dhacday, oo cod Habargidira aan ku tashanayn, oo albaabadii Habargidir laga soo xiray, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray ninkii Qoorqoor ahaa malab iyo sokor iyo reer wada bisil. Habargidir bisila u tagta ninkii Qoorqoor ahaa. Markuu arkay Habargidir bisil oo guriga u timid, Qoorqoor waad ku taqaanaa soo maa, waa lagu xarigay. Shacabka degan Dabdamiska Waxaan idiin sheegayaa, laga bilaabo saacaddan cid idiin imaanaysa ma laha. Waa fursad moogta. Ninkii Qoorqoor ah waa baashaalay, Qoorqoor sayto u baashaalay. Marka wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo cid idiin imaanaysa male. Habar Gidir qaabay ugu ducayso Qoorqooray weyse. Duco, Ilaahayow Qorqoorow, Ilaahayow Qorqoorow, Ilaahayow Qorqoorow. Horta odaygii Qoorqoor ahaa fursaddaasuu helay ee kursigiisa bannaanka waayo. Hadda kadib Habar Gidir kula dagaalami karta ma jirto. Meeshaasuu meel cidlaa ka helay kalsoonidii Habargidir. Kadib odayaashii waxay dhaheen, Qoorqooro, maxaa noo haysaa? Marka laga soo tago kaamirada, markii laga soo tago waxaa telefishinka u sheegtay, maxaa run ah oo aad dabdamisku haysaa? Qoorqoor wuxuu ku yidhi galabta, war aniga wax ma hayo yidhi, laakiin Xasan Shiiqaan iska qaban karaa, markaan u tago aan war idin soo siinahay, bal horta ku laabta xaafadihiin. Qoorqoor wuxuu telefishinka ka sheegay iyo wixii runa farqiga u dhexeeyey, waxba gacanta kuma hayn. Isla markiiba Qoorqoor maanta danaa laga leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor danuu ka leeyahay maanta, ma xumay kariyo. Xafiiska Xasan Sheekh uu isku tuuray. Waxaa lagu yidhi, maxaan kuu qabtaa? Maxaad u baahan tahay? Niyuu dabdamiskaan u baahanaya arrintiisa. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa usoo ogolaaday kiiskii dabdamiska inuu Qoorqoor faraha la galo. Kadib waxaa loo soo diray wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha booliiska, kan gobolka Banaadir. Waa Sulub iyo Fartaag iyo madaxaana furan iyo Macalin Mahdi iyo waa loo soo diray. Waxaa la yidhi la kulan. Waa la kulmay. Shirku weli waa socdaa, laakiin natiijadii hordhacda idinla wadaagayaa wixii hadda taagan. Horta xaafadii dabdamiska ahayd si sharciyan waa lagu gardarooday. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa. Sida sharci ahaan waa lagu gardarooday. Cidda ku gardarootana way muuqataayo, waa taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulku waa dhul dowlo, su'aali kama taagno, laakiin dhul dowlo iyo nidaamka loo maray xoogaa nidaam sharciya maan. Anagu Ilaahay baan ka baqnaa, runtaan sheegaynaa. Laakiin sifaha maanta loogu socdo waa sifo aan wanaagsanayn markii loo fiiriyo. Calaa kulli xaal, Qoorqoor iyo dhulkii dabdamiska maxaa natiijo ah? Warka inuu badnaado ma fiicno. Maxaa natiijo ah? Dhulka ma loo daynayaa dadkii deganaa oo dowladdu intay ka tagto bannaankaba ka istaagay, mase muddo kordhinle loo sameeyey dadka deegaanka? Ma muddo kordhinaa loo sameeyey mase waa laga tegay? Hadalka u baahan in la jilciyo kaas waay. Maxaan ula jeedaa? Dhulkii dabdamiska dowladdu ma farahay ka qaaday mase muddo kalaa loogu darayaa dadka degan oo waa laga guuri doonaa? Hadalkayga fahma. Ma laga guuri doonaa mise sidaasaa loo deganaan doonaa? Waa hadalka maanta Qoorqoor hor yaalla. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay runta ogaadaan. Horta dabdamiska injineeradiina bannaankay joogaan, dadkii dhulka cabiri lahaa waa diyaar. Dhulka horta gacanta dowladdu waa ka baxay, waa la gaday. Samir iyo iimaan, horta dhulkaas waa la gaday. Waddada keliyo hadda loo fadhiyaan idiin sheegaa. Marka wada hadalka hadda socdo waa in muddo kale la siiyaa dadka deegaanka. Wax la yidhaahdo dowladdu inay faraha ka qaadayso ma jirto. Laba arrimooda marka caawa hortaa la Qoorqoor waa dadaaliyey. Aniga ninkii libintiisa qarin maayo. Qoorqoor waa dadaalay. Habar Gidirey, haddaad abaal leedihiin Qoorqoor madaxweynead haysataan, madaxweyne ayaad haysataan. Habar Gidirey, haddaad abaal leedihiin Qoorqoor u abaalguda. Ragga idinka dhuuntay Qoorqoor maaha. Calaa kulli xaal, Qoorqoor laba arrimood oo dowladda hor dhigay: in dadka degan ee dabdamiska muddo la siiyo, kow, oo ay ku guuraan; labo, in la siiyo meelay degaan. Waa labada arrimood oo caawa uu Qoorqoor ku doodayo. Dowladdu waxay ogoshahay muddo in lagu kordhiyo, ma ogola in ay dowladdu siiso meelay degaan. Hadalka nuxurkiisu waa kaas. Qoorqoorse wuxuu rabaa inuu muddona helo, dowladduna ay u dhisto meelay degaan dadkaas. Labadaas dowladdu waxay tiri isku qaadan mayno. Waxaan kaa rabnaa keliya muddo kordhin na sii, waa ku siinaynaa muddada weliba aad raalli ka tahay oo aan dhammayn 3 bilood. Ma dhamma muddo aan 3 bilood dhammayn qaadaa lagu yidhi Qoorqoor. Laakiin Qoorqoor wuxuu rabaa inuu isku helo muddo kordhin iyo meel ay la dejiyo Habargidir. Intaasuu isku rabaa. Kulanka weli ma dhammaan, labadaasaa mid soo bixi doontaa.
Waxaa la dhihi doonaa dadka muddaa laydin siiyey ama meeshaa degi laheedeen ayaa laydinkugu daray. Labadaas ayaa la sugayaa. Dadka dabdamiska deganna labadaasi sugayaan. Diyaar ma u yihiin dadka deegaanka? Maya. Inay ka guuraan xilligan? Maya. Sharcigu ma qabtaa in kaligood la raro? Maya. Horta walaalayaalow, ogaada, dhul dowla markii laga guurayo nidaam loo maray uu leeyahay, warqaday leedahay, waddo loo soo maray leedahay. Looma maray. Dadkaas inay guuraanna raalli kama ah. Marka Qorqor iyo natiijada soo baxdana waa arki doonaa hadduu Alla. Waxaa ku soo haray arrintan dabdamiska. Sifo qabiila loo dhigay, laakiin runtii laisu sheegaa muhiima. Bartilmaameedka ugu horeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud reerka uu gowracayo waa reer isyaqaano oo la wada og yahay oo Habar Gidira oo socda. Dadka loo dan leeyahay waa kaas. Maxaa yeelay Habar Gidirta kale xataa dhul ay haystaan. Walaalayaalow, xaafadda hadda loo cararayo iyo xaafadaha kale way isleeyihiin. Marka reeraa loo jeedaa, laakiin waxaan leeyahay meeshay uga dabaashaan aan arkaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, saaxiibadayna aan u sheegayaa, Qoorqoor dadaalkiisa waa miri dhali doonaa insha Allah. Intay Habargidir Qoorqoor haysato waa badbaadayaan. Qoorqoor waa nin libaaxa oo aan la gada karin, laakiin Habargidir libaaxa ka dhasha waxaa dhuunta ka jara oo cadow ku noqda walaalkii caada qaataha ah. Horta dhaqankaasi Habargidir leedahay. Habargidir haldoorkooda laaluushqaatahooda ayaa mishima, iyagaana gacantooda ku dila. Markhaati waxaan caawa u qabsanayaa, ilaan dadka ka dambeeya Qoorqooraan ogahay. Qoorqoor kuma sii waari doono Galmudug, maxaa yeele looguma talagelin nin Habargidirnimadu ka go'an tahay inuu Galmudug yimaado, ma loogu talagelin. Waadna ogtihiin inta wanaag uu Galmudug ka sameeyey. Anigu Habargidir wax kale kula dardaarmi maayo. Haddaad sharaftiina rabtaan, madaxweyne aan Qoorqoor ahayn ma haysataan. Maxaa ku dhacay? Bal caawa ceebta Habargidir ku dhacda arag. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qofaan ahayn oo Habargidir u taagan ma aha. Fiqi Gaalkacyuu ku dhuumanaya. Aaway Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Aaway gabadhii ee xildhibaanada ahayd ee kursiga baarlamaanka federaalka reerka ku matalaysa? Aawo? Waa laga kala dhuuntay. Waxa maanta la haysto waa kuma? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Intuu Qorqoor joogo faa'iido badan baad haysataan. Intuu Qorqoor joogo faa'iido badan baad haysataan. Waa haddii wax alle iyo waxa yaalla aanu runta uga wada sheegin. Qoorqoorna ma istaagi doono ilaa ay Habargidir ka hesho boos, kana hesho muddo ay ku guurto. Marka aan aragno caawa natiijada ka soo bixi doonto insha Allah. Shirkii golaha wadatashiga qaranka fashilmay. Waxaan rabaa arrintaas waa soo koobi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta walaalayaalo, maadaama aan Facebook live ka ahay, waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga. Anigu wariyaan ahay, waxaan ahay weriye. Qof kastoo Soomaaliya oo dhibanaa la jiraa. Ilma adeeraday Abgaal waxay soo weydiiyaan, waay aad Xasan Sheekh ugu hiili laadahay? Miyaadan adigu ahayn nin Abgaala? Maxaa kugu dhacay? Maxaad gar iyo gardarro Xasan Sheekh aad ula socon laadahay? War miyuusan adeerka ahayn? War maxaa dhacay? Mar kastaad ixamataan, laakiin jawaabtaan idin siinaya hadda. Anigu horta wariyaan ahay, sharafteydan ilaashanaya. Anigu sharafteydan ilaashanaya. Labo, Damujidiidna aqoonaan u leeyahay, Damujidiidna aqoonaan u leeyahay. Xasan Sheekh wanaag Abgaal Ismaanna ma laha, wanaag Hiraabna ma laha, wanaag Hawiyana ma laha, wanaag Soomaaliyeedna ma laha. Sideen qofkaas ku taageera? Cid Soomaali ah, kitaabaan idiin marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofna aniga ima amri karo oo Ilaahaygu ogyahay. Maskaxdan Ilaahay isiiyaan ku shaqeeya. Afar maado ayuu Xasan Sheekh wuxuu yahay. Wanaag sharaf Wacaysle ma laha. Bal fiiri, Abgaal isku soo qaad, kalama saarayo. Wanaag Abgaala ma laha, wanaag Hiraab ma laha, wanaag Hawiye ma laha, wanaag Soomaaliyeedna ma laha. Anigu marka jaahil maahi, ma baahni. Qofka jaahilka ah aqoon ma laha, god walba ku dhici karaa. Qofka baahanna nasab ma aha, meel kastoo ku dhici karaa. Anigu ma baahni, jaahilna maahi. Damujidiid afartaasba kuma wanaagsan, sumcaddeeda ku lumin maayo. Waxaa ku soo haray si guud Abgaal inaan difaaco anaa u nool. Abgaal aflagaadadiisa u dulqaadan maayo, maxaa yeele waa i dhaleen, waa ka dhashay.
Hadduu Alla kuu idmaayo, waana ka soo jeedaa xanuunka Abgaal, waan u dhimanayaa, waana ku dhaaranayaa in sumcad Abgaal Ismaan aanan ku xadgudbayn, cid ku xadgudbaysana aanan ogolaanayn. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh kuma jirto. Xildhibaanka Abgaal ee maanta dowladda Xasan Sheekh ku jira kuma jiro qofka aan difaacayo. Maxaa yeelay, kaasi waa nin ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku haya, dadku ka dhashana dhibaato ku haya. Yaan tolnahay? Qof aanan Damujidiid ka tirsanayn anigu tolaan nahay, ma aqbalayo in maanta wax laga sheego. Sidaa darteed ha sugin Cabdulaahi Balwaan inuu Xasan Sheekh qabiil ku difaaco, habarteeday ka tahay. Intaa kadib, shirka dib u heshiisiinta, shirka golaha wadatashiga qaranka, berrito 20-ka bishay ku beegnayd. Odaygii Xasan ahaa maxaa ku dhacay? Ilaahay baa runtaygu jecel jecliya. Markaan runta sheegayo waa ku raaxaystaa. Odaygii Xasan ahaa waxaa lagu yidhi kuu imaan mayno. Maamul goboleedyadii dalka waxay yidhahdeen kuu imaan mayno, kuuma soo soconno. Waa fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Afartii madaxweyne maamul goboleedna runtay u sheegeen. Odaygii Xasan ahaa gabalkiisaa dhacay. Wax uu gacan ku hayo kalsooni maamul goboleedna ma jirto, kalsoonidii shacabkana waa lumiyey. Maamul goboleedyadii waxay yidhahdeen kuu imaan mayno. Maxay ku dhacday marka? Ilma adeerayaalow, waxay ku dhacdaan idiin sheegayaayo, caawa si fiican ii dhegeysta. Weligay ma arag, hadalkayga dhegeystayaa, si fiican u dhegeyso, qoro, maskaxdaada ka shaqaysay, haddaan gardaranahay iqabo. Weligay ma arag qof dulmi u geysta Dhulbahante oo guulaysta. Weligay ma arag qof Dhulbahante dulmiyey oo guulaystay, wallaahi weligay ma arag. Maxaan ku caddayn karaa? Dhulbahanta meel lagu dulmiyo wallaahi guulkama timaado. Waxaan kuu sheegayaa laba caddayn, qoro, haddaan been sheegayana iisoo qor. Dhulbahante waxaa loo diiday koobkii maamul goboleedyada dalka.